Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a kulan 3 biloodla ah oo lagu gorfeeyo horumarinta xarumaha lagu dabiibo ama lagu daryeelo dadka maanka ka xanuunsanaya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Suleymaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu qadasharaf u sameeyey Mujaahid Maxamuud Cabdi Cali Bacayr, iyada oo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan. Sidoo kale xubnaha barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, oo isaguna safar kaga soo noqday dalka Kenya, ayaa ka warbixiyey intii uu ku sugnaa waddanka Kenya, gaar ahaana magaala madaxda Nairobi, kulamo ay la yeesheen hay-adaha caalamiga ah iyo weliba dowladda Kenya. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadan ka hawaraysaa inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba.
Aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan 3 biloodla ah oo lagu gorfeynayey horumarinta xarumaha lagu daryeelo dadka maanka ka xanuunsanaya, iyada oo kulankaasi ay ka soo qeyb galeen maamulka iyo mas-uuliyiinta xarumaha kala duwan ee lagu daryeelo dadka maanka ka xanuunsanaya, shirkadaha qaadka oo iyaguna deeq ka geystay sidii loo horumarin lahaa xarumahaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xergeeye, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay barnaamijkan lagu horumarinayo xarumaha xanuunada maanka, waxaana ka mid ahaa agaasimaha hadaladiisii.
Shirkii boardka, shirkan boardka runtii waxaa la iska waraystaa waa periodico, waa xilli leh oo quarterkiiba mar baynu qabsanaa. Waxaana runtii laga wada hadlaa bal wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo sababtay u qabsoomi waayeen. Waxaynu runtii aynu odhan karnaa muddooyinkii iminka u dambeeyey waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay. Sacaadatu wasiirayaal, waxaa dhammaaday oo final hadda ah laba cusbitaal oo laga dhisay gobollada dhinaca bariga, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaa dhammaaday tababaro isdaba joogay oo loo sameeyey gaar ahaan xarumaha gaarka loo leeyahay oo lagu tababarayey hanaanka iyo habraaca wanaagsan ee iyo gaadhlaynada ee dhinaca xanuunadan maanka si ay u raacaan xarumaha gaarka loo leeyahay. Runtii waxaa kaloo la sameeyey kormeer ee lagu sameeyey gobollada. Waxaa iyaguna socda howlihii kale operationka ahaa ama howlihii kale caadiga ahaa ee xarumaha dowladdu ay xukunto iyo sidii primary health careka loogu integrate garayn lahaa, intuba waa ay socdaan oo sidoodiiba u socdaan.
Runtii waxaynu joognaa sanad dabayaaqadii. Wakhtiga aynu maanta haysanno waxa fiican inaynu dib u eegno oo aynu wax iska nidhaahno sanadkaa wixii inoo qabsoomay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shireeh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay in barnaamijkan la kobciyo, islamarkaasina wax weyn laga geysto horumarinta xarumaha daryeelka maanka.
Barnaamijkan isugu nimi waxaan isleeyahay waa barnaamijyada ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso, sababtoo ah xanuunkan dhimirku waa xanuun aad iyo aad inoogu badan, duruufo badan oo inoo gaaray aawadood. Markaa dad badan baa ku dhibaataysan. Mashruuca wuxuu ka koobnaa dhowr qaybood. Qaybi waxay ahayd in dubahabeyn iyo dayactir lagu sameeyo cusbitaallada imika jira. Qaybina waxay ahayd in cusbitaallo cusub laga sameeyo meelaha adeegu aanu gaadhin. Midna waxay ahayd in la daryeelo, daryeelka la gaadhsiiyo dadka guryaha ku sugan ee lagu hayo. Midna waxay wacyigelin in shicibka loo sameeyo. Midna waxay ahayd in tababar la sameeyo, la tababaro dadka iyo meelaha goobaha caafimaadka dhimirka laga sameeyaba.
Ugu dambeynna, Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo munaasabadaasi gebagabadii ka hadlay ayaa isaguna xusay in barnaamijkan uu yahay mid guulaystay, islamarkaasina ay sii wadayaan in dhammaan kor loo qaado tayada goobaha bixiya adeegan maanka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa ay dowladdu maamusho. Waxaana hadaladii wasiirka caafimaadka ka mid ahaa.
Ta hore, dhammaan inaynu tayayno cusbitaallada gobollada si aynu culayska uga dhinno cusbitaallada gaarka xanuunka maanka uu maanta ay ka dhisan yihiin. Taasuna waa ta keentay in labadii cusbitaale dhisnaa dhinnaa ee Sool iyo Sanaag laga dhiso laba cusbitaal oo qaadi kara dad midkiiba uu yahay 40 qof qaadi kara. Waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka tahay horumarinta caafimaadka maanka ee gobollada. Wax badanna waxay dhimi doontaa culayska, maxaan ku dhahdaa, ee loo gudbin jiray dadka xanuunada ay dhibaateeyeen meelo kale loo gudbin jiray ama lagaba waahsan jiray oo dabeedna guryaha la iskaga han jiray oo ay halkaa ku dhibaatoon jireen. Qayb weyn bay inaka anfacaysaa. Waxaa muhiima inaynu wacyigelinta kor u qaadno, aynu iska kaashanno dhammaan inta ku howlan horumarinta caafimaadka maanka si wada jira, innagoo raacayna habraacyo isku mid ah, inaynu bixinno wacyigelin ballaadhan, inaynu ka qayb gallo oo aynu gaadhsiinayno dadka waxaynu heli karna aynu hayno iyo tilmaamo qofka, maxaan ku dhahdaa, loola dhaqmi karo xanuunkan ee qaba.
Waa hagaag, barnaamijkeeni Xogaal ayay dhegeystayaal weli ku guda jirnaaye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna hadhimo sharafeed u sameeyey maalintii shalay Mujaahid Maxamuud Cabdi Cali Bacayr, iyada oo hadhimo sharafeedkaasina ay kasoo qeyb galeen badiba haldoorka gobolada bari ee gaar ahaana Sool iyo Sanaag. Haddaba aynu soo qaadanno hadaladii ama kelmaddii uu halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore.
Kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno qada sharafeedan xukuumaddu u samaysay mujaahidkii weynaa. Hadba meesha ay maraysaa la waa waxa weeye anigana wasladda hilibka waxaa weeye wasladaasa igu jirta, waa inaynu idhaahno haddii laynoo mujaahideeyo dee waa in mujaahid jira. Waa ku soo dhoweyneynaa dalka oo muddo ka maqnaa, laakiin uu qayb badan ka qaatay. Anigu waxaan ugu mahadnaqayaa runtii oo uu juhdi badan geliyey nabaddii Cerigaabo, oo aan markaa anigu raggii dhallinyarada ahaa ee Frontlineka ma joogine, laakiin raggii dhallinyarada ahaa ee markaa dee uun taageerayaasha waaweyn ahaa baana. Laakiin isaga iyo Sakhraan iyo Jaamac Saalax Midhiq iyo ninkii la odhan jiray ganacsadaha Cali Warsame, afartaa nin baa isu ahaa shirguddoonka wax la odhan jiray. Nabaddaa Ceerigaabo maanta ku fadhido, nimankaa nabaddaa Ceerigaabo maanta ku fadhido shirkaasuu ku yimid uu shirguddoonka ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taariikhda aynu Somaliland la leenahayna waa wakti aada u fara badan, kuma aynan khasaarin. Weliba idinku kuma khasaar, weliba idinku taariikhda Somaliland kuma idin khasaarin. War Somaliland waxaa run ah, horta 32 sannadood baan Somaliland ka shaqaynay. Haddaan maanta Somaliland wax idinka sheegi kari waayo oo aan garan waayo waxa Somaliland tahay, anigaa ninaan jirin. Ila nin weyne Soomaalidu nimankaa gaaladoo laga yimaadaa waxay yidhahdeen war halkaa ayaa ka waaya araga baa la yidhahda. War 32 sannadood baanu ragga iyaga qaarkii joognay, haddaanu tala ka bixin kari weyno dee meesha way iska taagtaaganay, caqli kuma hayno, halkanaynu ku taawilana. Ingiriisku First Sultanate of Somaliland wuxuu u aqoonsanaa Suldaan Maxamuud Cali Shire, Somalilandna waa u aqoonsan tahay. Haddaynu rabno cid aynu xukumno iyo inaynu madaxweyne noqonno, meesha aynu ka noqon karnaa waa halkan. Codka Somaliland haddaynu israjistar garayno, codka Somaliland innagaa maamulayna, waxaynu noqon karnaa nin madaxweynena soo saari karaa, madaxweynena diidi karaa. Go'aanka iyo awoodda kaa maqani maxay tahay? Ma reer cod loogu faanaynuna? Nin alla ninkii aynu doonno madaxweynena codkeennu waa ridi karaa, kaynu rabnana waa soo saaran karana. Kee innaga ina ka midiina, innagoo heshiis kula gelayna inta kale, cod 40% buuxin kara baynu haysanaa. War halkanaynu dan doon halkanaynu leenahay. Maa waagi dhaweed xukuumaddu halkaa way tagtay, si mugla loo tegey oo miisaan leh. Rag baa ka shaqeeyey, raggii ka shaqeeyey waa joogaan. Waanu tagnay, xoogaabaa in badani qabsoonta.
Gabagabadiina Mujaahid Maxamuud Cabdi Cali Bacayr oo ahaa isagoo mas'uulkii lagu maamuusay hadhimo sharafeedkaasi ayaa halkaasi kala hadlay dadkii ka soo qeyb galay hadhimo sharafeedaasi.
Waxaan ku bilaabaa anigu oodi abka dhow. Qofkaad isku ooda tihiin ayaa isku istihiin runtii. Qofka idinaan ood wadaagga ahayn, idinkoo walaala ah idinaan haddana wax weyn isu ahayn. Walaalayaal, weligeen danta qofku inuu doqon baa tahay dantaada haddaad moogan tahay. Ilow ilow xagganka waanu ku dhaqannay. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay yidhaahdaan, alli yacrifak yuthaminak walli maa yacrifak maa yuthaminak. Qofka ku yaqaana waa ku qiimayaa, qofka aan ku aqoon kuma qiimayo. Iskuullada anigu elementaryga Berberaan ka dhammaystay, Shiikh baan intermediate ka dhammaystay, Camuudna waxaa ka dhammaystay secondaryga. Marka dadka ina yaqaana waa dadka intaa aad la joogtay. Laakiinse qof kale, Boosaaso ayaan tegey 2019-kii, yarkayga oo jooga ayaa ka yara shaqaynayey. Weliba xaafadda reerkayaga ee xagga Ceelaayo soo xigta ayaanu deganayn. Laakiinse ma arki jirin waxay casuuma, wax idaneeya. Hadalka ugu fiican wuxuu ahaan jiray, dee annaga un baa tahay. Marka aynu xaqiiqadaa garanno. Marka runtii waxa weeyaan danaha deegaankana Afrika oo dhan nasiib xumadda waxa weeye xukunku centralized buu noqdaa, meel qura ayaa wax walba ka baxaan. Waa inaynu ku dadaalnaa meelaheennii inaynu wixii awood ah oo aynu halkan ka helno inaynu xaggeennii geyno. Awoodda bani aadamka dadkeennii ahna waxbarasho, wax caafimaad, dhinac walba inaynu ku dadaallo. Waa salaamantihiin.
Waa hagaag, xubinta ugu dambeysa ee dhinaca xubnaha barnaamijkeena Xogogaal aynu soo qaadano. Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan safar ugu maqnaa dalka Kenya xaruntiisa Nairobi, islamarkaasina dalka dib ugu soo noqday, ayaa ka warbixiyey kulamo ay la yeesheen hay'adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa dowladda Kenya muddadii ay safarka ku joogeen halkaasi. Maalintii shalay ayuu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha hadalladiisii.
Maanta guud ahaan ujeeddada safarkaygu waxay ahayd inaanu gaadhsiino xaaladda dhabta ah ee dalka, inaanu uga warrano oonu warbixin rasmiya aanu gaadhsiino, maadaama ay dhulkeennii abaaro ay ka jiraan labadii sannadood ee u dambeeyeyna roob aanay ina helin. Warbixin aad iyo aad u ballaadhan oo qoraal iyo afbale baanu runtii ayaanu gaadhsiinay. Wixii su'aale ay u baahnaayeenoo dhanna runtii waa ayna weydiiyeen, waa uga wada jawaabnay. Ilaa milyan iyo bar baa hadda lagu qiyaasay dadka Somaliland ee baahan ee maanta abaartu ay saamaysay. Saynu ka warqabno, 4 xilli roobaad maynaan helin roob wanaagsan. Dayrtii u dambeysayna dee waa laga sii baxayaaba oo runtii ma jiro roob jebin kara abaarta meelaha qaar, inkastuu roobabay heleen. Marka warbixin guud baahidaas iyo waxaa kaloon warbixin xooggan ka siinay waxyaabaha ay Somaliland ka qabatay muddada abaarta iyo wixii laga shaqaynayay oo dhan ka xukuumad ahaan, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii heer qaran iyo hay'adda NADFOR runtii ay ku howlanaayeen sidii ummadaas loo gaarsiin lahaa, hadday noqoto cunno, hadday noqoto biyo, hadday noqoto ceelo la kiciyey, dhammaantood waxaanu siinay dadaalka dowlad ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay u galeen inay dadkooda badbaadiyaan. Waxaananu kaloo dee ku wargelinay inay xaaladdu kasii adkaan karto, annagoo siinay dhammaan warbixinadii kuwii Somaliland ay ka bixisay, 3 warbiximood oo Somaliland bixisay oo guddida heer qaran ay bixisay. Tii u dambeysana 11-kii Sebtembar madaxweynuhu uu saxeexay oo ka hadlaysay xaaladda dalka, 1.5 milyan ay ku qorayd ama ay ku caddayd in ay dadka baahani ay yihiin oo u baahan runtii priority mudnaanta koowaad hadda ay cunto tahay, biyuhuna ay hore u jireen, iminkana ay iman karaan, biyo yaraan ay iman karto. Marka runtii saadaalaha kale ee dee caalamka aanu hayna iyaguna waxay sheegayaan in isna uu sidii caadiga ahayd ka yaraan karo roobka soo socda oo inoogu xigo Abril ama May sanadka soo socda. Muddo dheer baa markaa u dhaxaysa, waxaana laga yaabaa haddii aan Ilaahay dee inaga soo furanin, oo Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga soo furtay, inay culays fara badan ay gobollada badankooda, iyadoo marka horeba gobollada dhammaantood ay abaartu ay ka jirtay, meelaha uu roobabku helayna cagta la mariyey oo de xoolihii iyo dadkiiba ay guurguur fara badan ay sameeyeen, in gurmad weyn laga sameeyo. Ka qaran ahaana aynu ku jirnay marka hore fayskii saddexaad buu ahaa kii iminka maalintii dhaweyd aanu dhammaynay ee la qaybiyey, kii afraadna hadda ayuu bilaabmaya. Marka dowladdu, xukuumadda Somaliland, aad bay dadaal fara badan ay u saaraysaa. Caalamkana waxaanu ka codsannay, maadaama ay ku yaraayaan ama ay koobnayd mucaawinooyinka muddadaasi ay bixiyeen, in ay iyaguna qeyb weyn ay ka qaataan. Waanay naga aqbaleen warbiximahaas oo dhan, waxaana yidhahdeen wixii aanu qaban karno oo dhan. Waxaa kaloona iyadana la kulanay hay'adda WFP madaxdoodii u sarreysay bariga Africa oo dhan ayaanu iyadana la kulanay oo warbixin guud iyadoo wada shaqaynta naga dhexaysaba runtii aanu siinay. Waa hay'adda dee ugu ballaaran. Markaa runtii intaas baanu shaqooyinkaas baanu runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa safaaradda Somaliland, safiirka Kenya, safiirka Maxamed, Doctor Maxamed iyo Sharmaarke iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland ee Kenya oo runtii rool weyn ka qaatay hawsha aanu ku jirnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu khayr uu ka soo baxo. Ninka doonaya inuu maanta madax ka noqdo qarankeennan, inuu maanta madax ka noqdo oo uu hogaamiya, inuu naxariis u yeesho dadkiisa dhibaataysan weeye. Wixii siyaasadana laga saaro bulshada iyo hawsha aynu u adeegayno ee dowladdu runtii ay gacanta ay ku hayso. Marka aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa shacbiga reer Somaliland, xukuumad, asxaab, ururo, ganacsato, cid waliba runtii inay u gurmato dadkeena oo ay ka shaqayso murankan madhalayska anaynu iska dayno, sidii hab demokrasi ahoo aynu ku gaari karno doorashooyinka sidii ay hore ugu socon lahaayeen in aynu falowgeed galno oo la wada hadlo, oo wixii khilaafaad ah hoosteenna jirana aynu si degan oo waayeelnimo ah, waayo dalkii inuu wax ugu yimaaduu doonaya ninka kas, qof kasta oo doonaya inuu xukunka qabtaa, dee dalkii oo burbursan hadduu u yimaado muxuu qaban karaa, ama hadday farahaba ka baxdo? Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, ha la wada hadlo wixii dhibaato ee jira ee dalkeenna guudna aynu ka wada shaqayno, qaran ahaan aynu u wada shaqayno, wixii doorashooyin iyo nidaamkaasna aynu si degan oo miyir qabta oo waayeela rag madaxoo badan oo dee wax badan dalka usoo qabtay baa jooge aynu ka wada tashano, qaranku ha ka wada tashado.
Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegeystayaal soo gaadhay. Waxaan idinkaga tegaynaa oon idiin soo xullay heesta halkudhigeedu yahay Alla inaan weli ku jecelahay. Waa codka Ilaahay ha u naxariistee Axmed Gacayte Yuusuf. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Hadba waxaad ku nooshiyo waayahaagu siduu yahay waan jeclaa inaan helo wakhtigii aan joogaba wejigii aad leede way noqonse weydayo waayadan kumaan arag warna kaa ma helino waraaqiina dayse. Inkastuu warkayguba waa bahi qadhaadhiyo war ma kaga daran yahay waxaad filatay yaable hadda anigu wacaanay weedhaada kama dido. Inkastuu warkayguba waabay qadhaadhiyo war ma kaga daran yahay waxaad filatay yaable hadda anigu wacaanay weedhaada kama dido. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inkastuunan waayadan wejigaaga imano waddadiina soo marin walacaagii kama tegin waddanaha jidhkaygo sibadiigu wahintay. Inkastuunan waayadan wejigaaga imano waddadiina soo marin walacaagii kama tegin waddanaha jidhkaygo sibadiigu wahintay. Markaad wadaa jidhkeeni iyo weheshidiidan Anna keli u weedo wisiisi baan ku maqane. Markaad wada jirkeeni iyo weheshidiidan, anna keli u weedo wisiisi baan ku maqane. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inta waqalka caashaqu wagiyo habeenkii wadnahaygan ka unkudo, ee aad werdigaayo sida weylida quran waxay anigaygu tahay. Inta waqalka caashaqu wagiyo habeenkii wadnahaygan ka unkudo, ee aad werdigaayo sida weylida quraan waxay anigaygu tahay. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadankaha waraysta. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadankaha waraysta. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka